Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Saabrin ayaa la dhahaa, 23 sano ayaa jira. Waagaa yaraa 13 sano ayaa jiray markii qisada ay ku dhacaysay. Hooyaday markasta waxaan jeclaa boombalada. Hooyaday markasta waxay ii keeni jirtay boombalada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan soo baxnay sida boombalo hooyaday aa u soo gadano. Markii dambe dukaanka saa u fiirina boombalo, waxaa aragnay boombalo wasakh wasakh ah. Saa markii dambe ayaa aragnay boombalo qurux qurux badan. Saa hooyaday waxay ii fiirinaysaa boombalo qurux badan aan qaadan karo. Odayga meesha joogana waa oday fool xun, markaa aragtid aa ka naxaysid. Markii dambe hooyaday waxay tiri, "Boombalaha ma qaadanaysaa guduudka ah?" Haa ayaa iri. Saa markii dambe waxaan imaanay ninkii meesha wax ka xisaabinayay. Markii dambe odayga waa iska fiirfiirinayay. Odaygan anigu i fiirinayaba. Ninkan 25 beri dhan muuse qabaysan. Micnaha ur ayaa kasoo urayay ninka. Anigu markii dambe hooyada ayaa qabsaday. Ninka anu i fiirinay. Markii dambe sidaa u soconay, u soconay, u soconay, asleen dukaanka ka bax ayaa ninkan dhabarka iga taabtay. Aniga waa naxay oo waa fiiriyey. Saa waxaa arkay odaygii oo qosli i fiirinaya. Waa soo cararay. Hooyaday ayaa ku soo orday oo galaasheeda ayaa ku dhuntay. Hooyaday way i fiirisay, way yaabtay. Saa markii dambe hooyaday way ka soo baxaan dukaankii. Saa odaygan buu na daba gelayaa. Micnaha anaguna daba socdaaba. Saani hooyaday waxaa ku niri, "Hooyo, booliis wac." Saa markii dambe hooyaday booliis ayay wacday. Markii dambe odaygii foosha xumaa waa la qabtay oo booliiska ayaa qabtay. Xabsi ayaa la geeyay ninkii. Markii dambe booliiska intuu noo yimaado yiri, ninkan wuxuu dilay gabdho aad u tiro badan oo 17 gabdhood ah ayuu dilay, meeshaas ku dilay. Aniga markaan arrinkaas maqlay waa naxay, aad iyo aad aan naxay. Saacadan hadduu aniga garabkayga taaban lahaa, aan carcarari lahayn, waa dhiman lahaa. Asxaabay, like iyo subscribe noo saar, xoog maaha iwa baryo. Salaamullah.